Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, daawadayaal. Halkani waa Bakaal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh. Maxaa ka taqaanaa magaalada Mareykanka ee ku taala oo ay Muslimiintu maamulaan? Haddii aad ku dhex lugeynayso magaalada Hamtramck ee gobolka Michigan, waxaad dareemaysaa sidii inaad dalxiis ku marayso caalamka. Dukaan lagu iibiyo cuntada Boolishka iyo foorno lagu sameeyo rootiga bariga Yurub ayaa ku barbar yaala suuq lagu iibiyo alaabta oo ay leeyihiin dad reer Yemen ah iyo dukaan lagu gado dharka Bangaaliga. Gambaleelka kiniisadda ayaa ka garab dhawaaqaya aadaanka salaada ee masaajida Muslimiinta. Waa adduunyadii oo laysu keenay 2 mayl oo laba jibaar ah gudahood. Hamtramck waxay leedahay halkudhigyadeedii, waxaana dhulkeedii oo baaxadiisu dhan tahay 5 square kilomitir looga hadlaa ilaa 30 luuqadood oo kala duwan. Bishan waxay magaaladani oo shacabkeedu yihiin 28,000 sameysay taariikh cusub. Dadweynaha Hamtramck waxay soo doorteen dowladda hoose oo xubnaheeda dhammaantood ay yihiin Muslimiin, halka duqa magaaladana loo doortay nin Muslim ah. Waxay noqotay magaaladii ugu horeysay ee Mareykanka ku taalla oo abid yeelata dowlad ka kooban Muslimiinta Mareykanka. Muslimiinta oo mar magaaladani gudaheedii ku wajahayay cunsuriyad waxay noqdeen udub dhexaadka goobtan dhaqamada kala duwan ay ka jiraan. Haddana dadka Muslimiinta ahi waxayba ka badan yihiin kalabar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Inkastoo ay jiraan caqabado dhaqaale iyo doodo kulul oo ku saabsan kala duwanaanshaha dhaqanka dadka degan Hamtramck ee diimaha kala duwan leh, waxay ku guuleysteen inay si wadajir ah u noolaadaan, iyagoo magaaladoodii ka dhigay mid tusaale u noqon karta Mareykanka intiisa kale ee mustaqbalka rajeynaya in isdhexgal fiican la sameeyo. Balse magaaladani ma noqon doonta meel maamulkeedii gaar yahay ama sharci u gaar ah leh? Raadka taariikhda wuxuu soo bilowday markii ay ahaan jirtay meesha ay kusoo degaan dadka ka imaada Jarmalka, wuxuuna soo socday ilaa maanta oo ay noqotay magaaladii ugu horeysay Mareykanka oo ay Muslimiin maamulaan. Dadku waa ay la qabsadeen inay isku dhex wadaan dhaqamadoodii kala duwan. Layaab ma lahan in la arko haweeney xijaaban iyo mid goono gaaban xiran oo iskarab socda. Waana magaaladeennii iyo shacabkeenii, ayuu yidhi Salatan Zawiko oo ah nin qaxootinimo ugu yimid wadanka Bosnia, haddana halkaasi ku leh maqaayad qaxwada lagu iibiyo. Intii lagu guda jiray qarnigii 20aad, waxaa magaaladani loo yaqaanay Warsawda Yar, maadaama dadkii kasoo baxay Poland ay kusoo qulqulayeen. Magaaladu waxay ka mid ahayd meelihii uu ku hakaday markii uu 1987dii Mareykanka booqashada ku tegay baadarigii ugu weynaa Masiixiyiinta ee Poland ee u dhashay, Pope John Paul. Sanadkii 1970kii, qiyaastii 90% ka mid ah dadka ku nool magaaladani Bangaladesh. Maanta 42% oo ka mid ah dadka ku nool magaaladani waa kuwo ku dhashay dibadda. In ka badan kalabar ayaa la aaminsan yahay inay yihiin Muslimiin si sax ah u cibaadeysta. Dowladda cusub ee la doortay xubnaha ay ka kooban tahay waxay muujinayaan isbeddelka ka socda Hamtramck. Maamulka dowladda hoose ee cusub waxaa ku jira laba qof oo Bangaali Amerikaan ah, saddex Yemeniin Mareykan ah iyo hal qof oo Polish American ah oo diinta Islaamka qaatay. Amiir Khaalib oo ku guuleystay codad gaaraya 68% wuxa uu noqday Yemeni Amerikaankii ugu horreeyey ee duqa magaalada ka noqda dalkaasi Mareykanka. "Waxaan dareemayaa in la sharfay, balse waxaan ogahay inay saaran tahay mas-uuliyad weyn," ayuu yiri Master Ghalib oo 41 sano jir ah. Ninkani oo ku dhashay xaafad ku taalla Yemen wuxuu Mareykanka tegay isagoo 17 sano jir ah. Markii ugu horreysay waxa uu shaqo ka bilaabay warshad sameysa qeybaha caagga ah ee baabuurta oo ku taala meel u dhow magaalada Hamtramck. Markii dambe waxa uu bartay luuqadda Ingiriiska, wuxuuna qaatay tababar dhanka caafimaadka ah. Haddana waxa uu ahaa shaqaale caafimaad oo rasmi ah. Hamtramck waa magaalo ku taala gobolkaasi Michigan ee dalka Mareykanka. Waa meel si aad ah isugu dhow oo wadajir ugu nool yihiin kooxo dhaqamo kala duwan leh, ayay tiri Amanda oo ka mid ah xubnaha dowladda hoose ee lasoo doortay. 6 sano ka hor markii ay magaalada noqotay meeshii ugu horreysay ee Mareykanka ah oo dowlad Muslimiin ah laga doortay, waxaa kusoo yaacay warbaahinta caalamka oo tebinayay sheekooyinka magaaladani. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda hoose ee Islaamiga ah laga yaabo in magaalada ay kusoo rogi doonto shareecada Islaamka. Waaxda telekoobka ee Mareykanka ma ururiso xogta ku saabsan diinta, balse xarunta cilmi baarista ee Pew ayaa telekoob sameysay 2020kii ku sheegtay in Mareykanka ay ku nool yihiin dad gaaraya qiyaastii 3,300,000 oo Muslimiin ah. Tiradaasi waxay noqonaysaa 1% oo ka mid ah shacabka guud ee Mareykanka. Marka la gaaro sanadka 2040ka, waxaa la saadaalinayaa in Islaamku inuu noqdo diinta ka aaminsan yihiin dadka Muslimiinta ah. In ka badan kalabar ka mid ah shacabka Mareykanka waxay sheegeen inaysan aqoonin qof Muslim ah.
Balse kuwa Muslimiinta bartay waxay aaminsan yihiin in Islaamka uusan ka halis badnayn diimaha kale. Hamtramck ayaa tusaale fiican u ah sida ay isula noolaan karaan Muslimiinta iyo dadka diimaha kale haysta. Haddaba 2016-kii dadka Muslimiinta ee ku nool wadanka Mareykanka ayaa, sida ay sheegeen, waxaa lasoo gudboonaatay cabsi weyn kadib markii doorashada kusoo baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka, Donald Trump. Kooxda mas-uulka ka ahayd xilli wareegidda Donald Trump ayaa laga soo sheegayay inay ka fikirayeen in Muslimiinta diiwaan gooni ah loo sameeyo oo lagu qoro. Dadka Muslimiinta ahna waxay sheegeen inay kor u kacday naciibka loo qabo dadka Muslimiinta ee ku nool wadankaasi Mareykanka. Imaam Cabdiqaadir Shariif ayaa waa imaamka masaajidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wuxuu wariyaasha u sheegay in nacaybkii iyo cunsuriyaddii ugu weyneyd ee la kulmeen 2016-kii ay ahayd in dadka Muslimiinta ahi oo wadankaasi ku nool tirakoob guud lagu sameeyo, taasi oo sheegay inay meel ka dhac weyn ku tahay diinta Islaamka, islamarkaasina ay meesha ka saareyso xorriyadda qof walba inuu diintiisa haysan karo ee ka jirta wadankaasi Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ee xafiiska dhigtay kitaabka Qur-aanka. Nuqul Qur-aan ah oo naadir ah oo lagu turjumay luuqadda Ingiriiska oo uu lahaa madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka, Thomas Jefferson, ayaa lagu soo bandhigayaa carwada Dubai Expo. Waa markii ugu horeysay ee nuqulkan la geeyo meel ka baxsan dalka Mareykanka tan iyo qarnigii sideedaad iyo 10aad. Waxaa turjumay George Sale oo u dhashay Ingiriiska, kaasi oo ku takhasusay barashada luuqadaha iyo dhaqanada kala duwan. Nuqulka kitaabka Qur-aanka waxaa loo wareejiyey Dubai isagoo ku jira sanduuq alwaax ah oo ay ku xiran yihiin qalab lagu ilaaliyo, waxaana la socday shaqaalaha maktabadaha iyagoo sugaya ammaankiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray Expo 2021-kii sanadkan. Jefferson waxa uu madaxweyne ahaa 1801-dii ilaa 1809-kii, waxaana la rumaysan yahay inuu daneynayay inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho dunida Muslimka sababo badan awgood, oo ay ka mid tahay in Morocco ay ahayd tii ugu horeysay ee aqoonsatay madax banaanida Mareykanka sanadii 1777-dii. Tixraacyadu waxay tilmaamayaan in Jefferson uu qaabilay martidiisii diblomaasiyiinta ee Muslimiinta ah si uu waqti ula qaato, inkastoo uusan had iyo jeer si sax ah u fahmin diinta Islaamka intii uu ku jiray noloshiisa siyaasadeed. Haddana waxa uu u doodi jiray xuquuqda siyaasadeed ee Muslimiinta. Waxa uu sheegay inuu daneynayay diinta Islaamka, Qur-aankana uu yahay kitaab sharci ah. Waa uu ka duwanaa inta badan Masiixiyiinta galbeedka waqtigaasi marka loo eego fahamka Qur-aanka, ayuu yiri Speak oo ah qoraa gaar u ahaa madaxweynaha oo bixinayay waraysi hore oo saxaafadeed ka hor inta uusan dhiman. Waxay u badan tahay in Jefferson oo madaxweynihii hore ee Mareykanka uu xiiseynayay Qur-aanka marka laga hadlayo dhisidda xiriirka diblomaasiyadeed iyo fahamka caadooyinka iyo nolosha boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Waqooyiga Afrika.